Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaado ah, 22-ka bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxay kala yihiin: militariga Ukraine oo ka digay in Ruushka uu sii wadi doono duqeynta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ee guud ahaan waddankaasi; dadka ku nool tuulada Kubi ee Mandheera oo ka cabanaya biyo la'aan.
Dhib saa'idaa jiro ilen moogtahay, xoolaha hadday soo arooraan ama duunyada ay soo aroorto oo meeshii biyo laga waayo, waa la kala yahaama moogtahay, oo meeshii kaloo wax dhalaalo biyo laga heli kara la aadaa moogtahay. Inta carari kartana waa carartay, inta kalena meeshii ay joogtay biilaan hadda tuuriyiin.
Allaha u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Taariikhda marxuumka ayaan idin haynaa. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Saciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Kowthar. Dowladda Ukraine ayaa uga digtay muwaadiniinteeda in Ruushka ay u badan tahay inuu sii wado duqeymaha aan loo meeldayin ee lala beegsanayo bartilmaameedyada muhiimka ah. Iska horimaad xooggan ayaa la sheegay inuu ka socdo agagaarka Kharkiv ee waqooyiga iyo magaalada go'doonsan ee Mariupol. Tobanaan kun ayaa ku go'doonsan dekedda koonfureed oo ay ka socdaan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo uu Ruushka ku hayo, balse dowladda Ukraine ayaa sheegtay in aanay suuragal ahayn in heshiis laga gaaro in dadka ay degan magaaladani ay ka baxaan. Magaalada Kharkiv ayaa xaaladeeda lagu tilmaamay tan ugu daran tan iyo markii uu bilowday weerarka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in sida keliya ee looga wada xaajoon karo joojinta duulaanka Ruushka ay tahay inuu kulan foolka fool ah la yeesho Mr Putin. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka hadlo dalabaadka maamulka Moscow, laakiin in heshiis kasta ay tahay in lagu ansixiyo afti dadweyne. Dadka reer Ukraine ayaa sheegay inay qaadeen weeraro isdaba joog ah oo ka dhan ah duulaanka Ruushka, iyagoo dib u qabsaday magaalada Makariv ee galbeedka caasimadda Kiev. Maamulka Boryspil, oo ah halka uu ku yaallo garoonka caalamiga ee Kiev, ayaa dadka ku booriyey inay isaga baxaan si ay u fududaato howlaha ay qabanayaan ciidamada Ukraine. Maxkamad ku taalla dalka Ruushka ayaa Alexei Navalny ku heshay dembi ah waxay dacwad oogayaashu ugu yeereen wax isdabamarin. Afhayeenkiisa ayaa ku gacan seeray kiiska oo uu ku tilmaamay mid been abuur ah. Naqdinta Kremlinka ayaa keentay in hay'ad la dagaalanto musuqmaasuqa ay sheegtay in madaxweyne Putin uu si aan sharci ahayn ku helay balaayiin dollar. Howlgalka baadigoobka ayaa weli ka socda dalka Shiinaha kadib markii ay Isniintii ku burburtay diyaaraddii khasaaraha badan dhalisay ee ka dhacday gobolka koonfureed ee Guangxi. Diyaaradda ayaa sanka u gashay dhul beeraley ah, waxaana jirta rajo yar oo laga qabo in la helo cid badbaaday. Ugu dambeyn, askar ayaa la dhigay kaalimaha shidaalka ee dalka Sri Lanka kadib markii saddex qof ay dhinteen xilli ay saf ku jireen. Kor u kaca qiimaha shidaalka iyo cabashooyinka ku saabsan kaydinta ayaa sidoo kale horseeday rabshado goosgoos ah oo dilaacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Intaa waxayna u dhan warkii aan dib idinku celiyo Kowthar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay Saciid Xasan Anteno. Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegaystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ciidamada Ruushka ayaa ka digay in ciidamada Ukraine aan yiraahda ayaa ka digay in Ruushka uu sii wadi doono in si aan kala sooc lahayn uu u duqeeyo magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ee guud ahaan waddankaasi. Dagaal xooggan ayaa hadda ka socda agagaarka koonfurta magaalada Mariupol, iyadoo caasimada labaad ee dalka ee Kharkiv oo ku taala bariga waddanka ay sidoo kale dagaalo ka socdaan. Qof goobjoog ah ayaa ku sugan Kharkiv, waxaana uu sheegay in qaraxyadu haatan aad uga xoogan yihiin tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Fartuun Ismaaciil ayaa ka waramaysa.
Ku dhowaad 1000 dhismo ayaa lagu burburiyey duqaymaha Ruushka uu ku qaaday magaalada Kharkiv, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine. Inta badan dhismayaashan ayaa ah kuwa ay dad shacab ah degganaayeen. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 3 toddobaad si aan kala joogsi lahayn duqaymo uga wada magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in uu diyaar u ahaa in laga wada xaajoodo dhammaan arrimaha jira oo ay ka mid tahay maqaamka labada gacan ee uu Ruushka haysto ee Crimea iyo Donbas, iyo sidoo kale in Ukraine ay hesho damaanad dhanka ammaanka ah.
Balse waxa uu sheegay in go'aanada ugu dambeeya ee arrimahaasi laga gaarayo ay noqonayaan in afti laga qaado dadka reer Ukraine. Master Zelenski ayaa intaa ku daray in wadaxaajood walba oo lagu soo afjarayo dagaalka aanan looga maarmayn in si toos ah loola kulmo Madaxweyne Putin.
Я вважаю, що до кінця цей момент без я
Waxaan rumaysanahay tani inta aan kala kulmayna madaxweynaha Ruushka, qaabkii la doono ha u dhaco kulanka, waa arrin aan dhowr sano ka hor aan ku celceliyey oo aan soo bandhigay. Waxay ila tahay in haddii shirka aan la qaban, si dhaba looma fahmi karo qorshaha la sii diyaariyey in looga hadlo si dagaalka loo joojiyo iyo waxa u diyaarsan. Waa haddii aanan diyaar u ahayn arrintaasi ama in la sameeyo wax tanaasul ah.
Ми не готові на ті чи інші компроміси.
Militariga Ukraine ayaa sheegaya in shirkadda soo saarta sidoo kalena dayactirta taangiyada Ruushka ay joojisay shaqadii. Warshadan oo ku taala Ruushka ayaa shaqada joojisay kadib markii ay gabaabsi noqdeen qaybo ka mid ah qalabka dibadda laga keeno sababo la xiriira cunaqabataynada Ruushka lagu soo rogay. Warshadan ayaa ah midda keliya ee soo saarta taangiyada Ruushka. Ma jiraan wax warbixin ah oo ku saabsan shirkadan oo ay warbaahinta Ruushka qortay. BBC da ayaana awood u helin inay xaqiijiso xogta ku jirta bayaanka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay jiraan calaamado cad oo muujinaya in laga yaabo in Vladimir Putin uu isku diyaarinayo in uu hub kiimiko ah u adeegsado Ukraine. Master Biden ayaa sheegay in hogaamiyaha Ruushka lagu riixay meel sababo la xiriira iska caabinta militariga Ukraine iyo falcelinta isku duuban ee galbeedka, iyo in ay jirtay khatar ah inuu ku foogan yahay taatikooyin badan oo halis ah.
His back is against the wall, and he's
Gidaarka ayuu soo taabtay. Hadda waxa ay ka hadlayaan oo ay soo jeedinayaan calaamad cusub oo been abuura oo isagu sameeyey, taasi oo ay ka mid tahay inay leeyihiin in hub kimika iyo mid biolojiya uu noo yaallo qaaradda Yurub. Taasina ma aha dhabtii mid run ah. Waxay sidoo kale leeyihiin in Ukraine ay haysato hub kimika ah. Taasi waa calaamad cad oo muujinaysa inuu ka fikirayo in isagu uu adeegsado labadaasi hub.
Sign he's considering using both of those. That's a clear sign he's considering using both of
Fartuun Ismaaciil aad bay u mahadsan tahay, waynala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Markana, Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Sheekh Shariif ayaa maalmahanba ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Goor sii horreysay ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin oo ka mid ah ardaydii uu wax soo baray marxuumka, waxaana wax ka weydiiyey taariikhdiisa.
Abu Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi aabaheen, Allah u naxariis, waa uu xanuunsanaa muddo ku dhowaad 2 sano oo aad u xanuunsanaa. Xanuun xoogaa, maxaa tirahdaa, xagga kelyaha uu qabay muddo, maxaa tirahdaa, la dhaqaayay. Marka falilahi alxamdu washukr calaa kulli xaal. Sheekha cumrigiisana 88 ah naloogu sheegay, saas ayuu ahaa. 1934-tii aa naloo sheegay inuu dhasho, ma garat?
Allaha u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi, bal nooga waran taariikhdiisa inta aad ka taqaano.
Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi wuxuu ka dhashay usro oo diini ah. Aabihiis Sheekh Muxiidiin Celi waa sheekh weyn oo jaliila oo laga yaqaana sidoo kale Geeska Afrika, caalim weyn ah, kabiir ah. Aabihiis aabihii dhalana wuxuu ahaa saas oo kale Sheekh Maxamuud baa la dhahay, asagana sidoo kale Macal Aflax, usro diiniyo sheekh abka caalim buu ahaa. Faqiihayna ahaayeen, dad wada fuqaha oo diinta Islaamka fiqiga ummadda baraan ayay aabayaal ku ahaayeen. Sidoo kale sheekha markaan kuu soo gaabiyo, sheekha wuxuu ku dhashay Aadan Yabaale, tuulo ka tirsan oo la yidhaahdo Shabeeldil la yidhaahdo oo Shabeellada Dhexe ka tirsan ayuu qaryo la yidhaahdo ayuu ku dhashay. Sheekha 6 sano markuu gaaray ayaa waxaa la geliyey dugsi ayaa la geliyey. Macallin la yidhaahdo Macallin Daa'uud Geedi ayaa Qur'aanka u bilaabay birbinaas ilaa wuxuu u dhigay Suuratu Yuusuf. Kadib ayaa waxaa loo wareejiyey Diri meel la yidhaahdo oo sheekhana Sheekh Maxamed Faarax uu joogay, walaalkiis Sheekh Cabdulla Sheekh Muxudiin uu geeyey. Sheekha Qur'aankii ayuu intaasi ka dhamaystirtay inta u dhineed. Kadib Xamar ayuu soo galay, wuxuu bilaabay inuu madaarista diiniga, madaarista Islaamka inuu wax ka barto. Awalan wuxuu ka bilaabay diinta barashadeeda, culumta diiniga ah ayuu ka bilaabay. Waxaana loo sheegay sheekhiisa ugu horreeyey inuu ahaa xagga fiqiga markuu ka bilaabayay sheekhiisa Sheekh Cali Muumin inuu ahaa. Waxaa kaloo naloo sheegay Sheekh Abibakar Sheekh Muxiidiin Mucalim Mukaram oo Alqaxdaani, qolada mashaa'ikhda fiqiga aad Soomaalida ugu fadhiistay oo reer Xamarka ah, ayagana mashaa'ikhdaasi ka tirsan. Sheekhaasi wuxuu ka akhristay irshaadka. Sidoo kale sheekha wuxuu akhristay culumta Carabiyada, balaaqada iyo mandiqa iyo caruurka iyo qaafiyada. Sidoo kale Sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar Sheekh Cabdiceli loo yaqaano, Sheekh Bartira ka mida mashaa'ikhdiisa. Intaa kadib markii in badan uu ka bartay diinta Islaamka ayuu sheekha wuxuu u gudbay maadiga, haddana xoogga saaray. Falilahi alxamdu washukru, isla maadigii ilaa iyo dugsi hoose dhexe ilaa iyo sare marka uu ka gudbay, jaamacadda Jaamacatul Umma uu dhigtay, iyadana wuxuu ka dhiganayay alqaanuun washareeca. Sheekha markaa kadib uu ka qalin jibiyey ilaa titoora uu ka qaatay. Sheekha Allah ka raali noqdo wuxuu u gudbay, wuxuu ahaa lawyer inuu ahaa xataa waa la sheegay. Sheekha wuxuu ahaa mudaris kutubada diiniga akhriya, culumta funuunteeda kala duwan uu soo bartay ummadda baraaya. Sheekha wuxuu ahaa, Allah ka raali noqde, wuxuu ku hadlayay luqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo Itaaliya, labadaasuu ku hadlayay, Talyaanigu ku hadlayay.
Waayahay, markii ugu dambeysay muxuu qaban jiray?
Shaqadiisa shareecada inuu fidiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaya oo muhiima, wuxuu soo qabtay jagooyin oo shareecada, hergelinta shareecada Islaamka ee waqooyiga Muqdisho kolka ay ka socoto. Wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shoorka ayuu ahaa. Sidoo kale laba jeer ilaa saddex jeer oo kalena wuxuu noqday guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna ahaa shiikh weyn oo caalim oo callaam oo laga yaqaano Geeska Afrika, ma garat?
Sheekha xer buu lahaa, marka xertiisa dad ka soo aflaxay ma jiraan?
Maasha Allah, sheekha xir badan baa ka aflaxday. Haddii aan wax yar kaaga taabto, sheekha saddexdii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in laga tago ku khayrka badneyd oo ah cilmun yuntafacu bihi, walad saalixa iyo sadaqa jaariya, saddexdaba sheekha waa uu ka tegey. Ummad badan uu koriyey, agoomanka, masaakiinta waa kaalmey jiray. Haddaba mawlaci aabihiis weyninka badnaa ayuu ummadda ku hayay, ku miciinayay, waxna ku baraayey, ouna maxaa ku nafaqaynayay. Falilahi alxamdu washukr. Haddana intii oo kale oo ka baxdo annaga aan ka mid nahay wax uu baray ayaa sheekha uu ka tegay oo gaaraysa boqolaalo dhaafaysa mawlacyadii asagii ka baxay, ma garan?
Caruur iyo xaas muxuu ifka kaga tegey?
Caruur iyo xaas, sheekha Allah ka raali noqday, saddexaas ayuu lahaa sida aan ogeyn. Marka waxaa kaleeta caruurtiisa 29-aa lagu sheegay.
Bal xagga shakhsiyadiisana ka waran, qof noocee ah ayuu ahaa marxuumka?
Maasha Allah, marxuumka wuxuu ahaa qof aan degan, maxaa tidahdaa, caawinaada masaakiinta ku fiican, sabar badan, aan hadal badnayn, ilaa inuu diinta iyo maxaa tidahdaa ama Qur'aan akrinaayo ama diinta ummadda baraayo, maa in hadalkiisu aad u yar yahay.
Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi, Allaha u naxariistee, maxay tahay waxa sida gaarka ah loogu soo xasuusan doono?
Waxaan dhihi karnaa qof walba hiwaayad ayuu leeyahay. Sheekha hiwaayadiis waxbarasho ayay ahayd. Ummadda asne wax waa bartay, ummadda ayuu wax barayay. Waxbarada iyo u kaalmeynta masaakiinta iyo korinta agoonta isleeyahay, insha Allahu tacaala, inta ugu muhiimsan haddaan kaaga soo qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin oo ka mid ah ardaydu uu wax soo baray Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii cayaaraha ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan dadka ku nool tuulada Kubi ee hoos timaada deegaanka Maroodiley ee magaalada Mandheera ayaa waxa ay ka cabanayaan oon iyo biyo la-aan kadib markii, sida ay sheegeen, ay cillad ku timid matoorkii biyaha usoo saari jiray. Qaar ka mid ah dadkaas oo BBC da la soo xiriiray ayaa sheegay in muddo toddobaad ah ay ku sugan yihiin xaalad biyo la-aan ah. Dhibaatadan ayaa qaarkood ku qasabtay inay ka qaxaan degmadaas si ay meelo kale biyo ugu raadsadaan. Biyo la-aan baahsan ayaa ka jirta guud ahaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya abaarta jirta awgeed, taasoo saamaysay dad iyo dunyaba. Xareed Ismaaciil waa Xareed Cismaan Cabdulaahi, waxa uu ka mid yahay dadka ku nool tuulada Kubi. Waxaan marka hore weydiiyey bal waxa ay ka cabanayaan.
Biyo-la'aantan haysato walaashay, meel motor ayaan cabayni oo dhulkii ileen moogtahay waqti kulayl ah la joogaa dhulka. Marka meel motor aan cabayni oo magaaladii 4 kilomitr u jirta meesha, marka baibkiyaa naga duleeshay, ma biyaha dhulka ka keenay. Qariiba 15 beri cabashadayna ayay maraysaa. Wax ilaa hadda wax noo qabta male meesha. Marka on side ha ka jiro dhimasho xiga.
Muddo intee dhan ayaad biyo la-aan hadda tihiin?
Hadda muddo weegaan hadda biilaan aan ahnay 15-ka maalimood qayladayna ku ekeed oo moogta ile waxaana ninka joogi jiray oo shaqada aqaana nidaamka meesha og waxaad soo wada matoorkan waa og yahay oo ceelkan biraha inay duleeshameen waa dareemi karaa moogtahay. Marka dareenka hore waxaa tahay 15 beri qabarka yaan gudbine, 7 beri yaan cabayne, todobada kale biyihi ka waa naga go'en.
Mar haddii uu matoorka hallaabay, ma jirto miyaa meel kale oo aad biyo ka heli kartaan?
Meel kaloo biyo ka helna male. Meel Asxaaba la yidhaaho oo 25 kilomitr noo jirta iyo Ramo oo ayadana 30 kilomitr noo jirta ayaa biyo kaloo nooga sokeeya ma lahan.
Biyo la-aanta hadda ka jirta deegaankaas sidee idiin saamaysay?
Sa xunay wallahi noo saamaysa, inaa lillahi. Wallahi waa rafaada ka jira meesha. Waxa meeshaan rafaad jira Ilaahay unbay u xisaaban tahay, ma aadna uma xisaabin.
Dhib saa'idaa jiro ilen moogtahay, xoolaha hadday soo arooraan ama duunyada ay soo aroorto oo meesha biyo laga waayo, waa la kala yahaama moogtahay, oo meeshii kaloo wax dhalaalo biyo laga heli kara la aadaa moogtahay. Inta carari kartana waa carartay, inta kalena meeshaa joogtay biilaan hadda suuriyiin.
Kuwa meesha ka qaxay xaggee aadeen?
Dhankaas oola wax baa aaday oo Mandheera county nafteeda ku jirto oola wax baa aaday, meel Darabadaadi la yidhaho geestaas naga jirta wax baa aaday, meel Asaxab la yidhaho wax baa aaday, Mado meel la yidhaho wax baa aaday. Inta hadda kala tegada afartaas meelood ay kala aaday.
Yaa u daran marka ay dhibaatadan biyo la'aanta ay saamaysay?
Dhibaatada waxaa u daran dadka reer dhaqatada oo miyiga xoolo soo aroorsaday iyo dadka magaalada labadiba. Inaad u joogta kuu ficlaan leh saaki lahaan.
Haye, maxaad aragtaa?
Xarir wallahi hadda meesha ishayda haddaan kula taaganahay, waxa ishayda qabana waa haween ilmo yar yar dusha saaran oo ereyga biyo uu waayo hadda gidisana. Markaad isha hadda bilcaamo ilmo yar yar dusha ay u saaran yihiin oo irig la oomiyo soo aroorsaday oo meesha sidaan ay noqotay oo gidinayo oo cararayo. Marka rafaadkaasa meesha jara, geela meesha imaada, loo horyaago tagtay, eri yaraa imaada, bilcaamo iyo ilmo iyo mashquul, meesha rafaadaa jir.
Dhibaatadan biyo la'aanta ah ee idin haysata iyaad u gudbiseen?
Waxaan u gudubnay hadda qaybtan Ceelish Water uu xil saaran waa u gudbinay. Wax war oon ka hayna ma lehen. Mase woodhaha ninka uu xil saarnay waa la hadalnay ilaa xalay ugu dambeysay aan hadda nafsadayda kula hadlaa ayaa la hadlay. Wax war oo weli soo gaariyo oo khabar ma laha si aasi dhahay.
Dhibaatadan biyo la'aanta marka haddii ay sii socoto, maxaa dhici kara?
Ilaahay baa garanaa, laakiin rafaad aad u daranaa mee ka muuqda meesha, dhibdhib aad u daran baa mee ka jara. Dhimasho yaaba jirtaba haddaa saan kusii socota. Hadda beriga waaba joognaa, beri haddaa loo gaari geeriyaa taal meesha. Marka rafaadkaasaa meesha walaashay ka jara. Marka ay saas tahay, dad la soo doortayaa jira, ayagana wax warra kama hayna. Dad u xil saarnoo dhanka dawladdaa jira, wax waroon ka hayna male. Hataa gudbin anaga xabasho waa ka daalnay. Marka dhibaatadaas aad u darnaa meeshan u haysata walaashay. Dhulkuna dhul qalalan oo laba cidood oo laba beelood oo midii meel kala degneed hataa waa isku soo guurtay oo marka hore qoyaan yar meesha lagu soo raacayo roobaadda hore aheyd, labada beeloodba hadda meesha waa ka kala hayaamahayaan, waa la kala tagay, wax jooga hadda waa yaryihiin.
Dhibaatada biyo la'aanta ah hadda way taagan tahay. Marka haddii wax idin caawiyo aad weysaan oo biyo idin soo gaarsiiya, maxaa idin qorshe ah?
Ilaahay baa u xisaabanta taasana hadda saas ay noqon ma dhihi karo walaashay. Meelaha kale biyo waaba loo raadsana, waa la cararaa meesha daaba geeri ay taalla. Maxaan suubinaynaa? Wax joog, wixii macnaha dhaqaaqi kara waay dhaqaaqaya, wixii dhaqaaqi waayena halka kulle Ilaahay asaaska yeelaa garana.
Hadda sidee rabtaan?
Hadda waxaan rabaa wax ma taaran karo oo maxaa la dhihi jiray mas'uuliyiinta lasoo doortay iyo maxaa la dawladda waxay hoos tagta nidaamkan oo wata inaan dhibaan nahayo meesha. Dhibkan Ilaahay baa bixin kara, ina wax nalala qabto oo beri noola raadiyo oo badda Ilaahay yaaba fure beri lagu soo qaadi lahay. Dawladda xaggeedaa jiraan, dhankaasaan wax ka rajaynaynaa Ilaahay inaan looga soo qaado, intaasaan ka codsanaya.
Kaasi waxa uu ahaa Xareed Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah dadka ku nool tuulada Kubi oo hoos timaada degmada Maroodiley ee Mandheera ah oo iiga warramayay biyo la'aanta haysataan. Facebook eego qodobkaas dhegeystayaashan waxay ka yidhaahdeen. Jaamac Maxamed oo Caynaba jooga waxa uu leeyahay: waan ka xumahay dadka ku nool tuuladaasi Kubi ee Mandheera ee ka cabanaya biyo la'aanta. Runtii Alle un ayaa dadka Soomaaliyeed waraabin kara. Dhegeystahan kale magaciisu yahay Mawlid Xasan oo ku sugan Cadaado waxa uu leeyahay: runtii biyo la'aantaas ay ka cabanayaan dadka ku nool tuulada Kubi waa mid dhibkeeda leh. Waxaan se ugu baaqayaa ismaamulka Mandheera inay dadkaasi u gurmadaan. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, markana wararkii cayaarahan eegne, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Wararka la isla dhex marayo waxaa ka mid ah in kooxda Manchester United ay dooneyso ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil iyo sidoo kale qadka afka hore uga dheela Everton ee Richarlison. 24 jirkaas ayaa sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa kooxda Real Madrid, waxaana sidaasi qorayo wargeyska goal.com. Dhanka kale, Juventus ayaa waxa ay xaqiijisay in Paulo Dybala uu kooxda ka tegi doono xagaagan, sidoo kale uuna kaga tegi doono si bilaash ah.
28 jirkan u dhashay xulka qaranka, u dheela xulka Argentine, ayaa waxaa sidoo kale hore loola xiriirinayay kooxda Manchester United iyo sidoo kale ee Tottenham. Fabrizio Romano wargeyska la yiraahdo ayaana qoraya. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in Arsenal ay u dhaqaaqi doonto ama ay danaynayso 25 jirka u dheela kooxda Juventus, waa Arthur Melo oo 25 jir ah ee xagaagan, kadib markii suuqii kala iibsiga ee ciyaartooydii hore u xirmay ay ku guuldaraysteen in ay heshiis la galaan ciyaaryahankaas qadka dhexe ugu dheela kooxda Brazil, waxayna ahayd bishii Janaayo. Waa tahay, ciyaarihiina halkaasi ay inoo joogeen, markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da ee Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horreysa ee maanta waxa ay naga soo gaartay Maariye Saadiq Maxamuud oo Garowe joogta. Waxay baafinaysaa Muno Saadiq Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Muno Saadiq Maxamuud ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maariye Saadiq Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamuud Aadan Cali waxa uu baafinayaa Aamina Nuur Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noole dalka Kenya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Nuur Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Bu'aale.
Cabdi Yaxye Isaaq oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Saynab Yaxye Isaaq. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Saynab Yaxye Isaaq ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Yaxye Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Bare Maxamuud Aadan oo jooga Bu'aale waxa uu baafinayaa Nasra Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noole dalka Yemen sanadii 2005-tii. Haddaba haddayna maqlayso Nasra Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bare Maxamuud Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Bu'aale.
Samiixa Maxamed Sugaal oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Liibaan Maxamed Sugaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Maxamed Sugaal ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samiixa Maxamed Sugaal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Farxaan Cusmaan oo jooga Qalanqale waxa uu baafinayaa Hodan Cismaan oo ugu wardambeysay iyadoo ku noole dalka Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hodan Cismaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Farxaan Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qalanqale.
Jamiilo Cali Abuukar oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Muxuba Samatar Kaynaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxuba Samatar Kaynaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiilo Cali Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Kaafiya Cabdinuur oo joogta Olol waxay baafinaysaa Mustafa Cabdinuur oo ugu wardambeysay isagoo ku noola dalka Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Mustafa Cabdinuur ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Kaafiyo Cabdinuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Olol.
Anise Maxamed Warsame oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Xasan Maxamed Warsame. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan London 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Maxamed Warsame ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Anise Maxamed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Fartuun Cabdisalaam Maxamed oo joogta Olol waxay baafinaysaa Mushtaaq Cabdisalaam Maxamed ugu wardambeysay iyadoo ku noole dalka Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Mushtaaq Cabdisalaam Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fartuun Cabdisalaam Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Olol.
Nimco Mursal Muuse oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Kayse Mursal Muuse. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Kayse Mursal Muuse ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Mursal Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdilfataax Aadan Nuur wuxuu baafinayaa Hodan Aadan Nuur oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool Jigjiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddayna maqlayso Hodan Aadan Nuur ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdilfataax Aadan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jigjiga.
Faadumo Nuur Maxamed oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Saynab Nuur Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2021. Haddaba haddii ayna maqlayso Saynab Nuur Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Nuur Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Xamdi Maxamed Jaamac waxa ay baafinaysaa Cumar Maxamed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cumar Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamdi Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Shiine Cabdi Cumar oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Kayse Cabdi Cumar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlayo Kayse Cabdi Cumar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shiine Cabdi Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maxamed Suudi Cali waxauu baafinayaa Saafi Suudi Cali oo ugu wardambeysay oo joogta dalka Talyaaniga sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Saafi Suudi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Suudi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Farxaan Maadey Jaamac oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faadumo Maadey Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maadey Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Maadey Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Xaawo Maxamed Xalane waxay baafinaysaa Ubax Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Yemen sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Ubax Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Maxamed Xalane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Mustafe Axmed Garaad oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Hinde Axmed Garaad. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde Axmed Garaad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustafe Axmed Garaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Muxiidiin Axmed Daahir waxauu baafinayaa Salma Axmed Daahir oo ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Etoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Salma Axmed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxiidiin Axmed Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Hodan Cali Axmed oo joogta Bu'aale waxa ay baafinaysaa Maariye Aadan Saciid. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayso Maariye Aadan Saciid ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Cali Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Bu'aale.
Cabdulaahi Cumar waxuu baafinayaa Malyuun Cabdulaahi Cumar oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Malyuun Cabdulle ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulle Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Maxamed Aadan Cali oo jooga Bu'aale waxa uu baafinayaa Warsame Aadan Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Aadan Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Bu'aale.
Axmed Cabdirasaaq Faarax waxuu baafinayaa Hodan Axmed Cabdirasaaq oo ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hodan Axmed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cabdirasaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Dhuubo Xasan Jaylaani oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Mukhtaar Xasan Jaylaani. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya, magaalada Jarar, sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Xasan Jaylaani ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Dhuubo Xasan Jaylaani, iyadoo wixii waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ubax Shire oo joogta Olol waxay baafinaysaa Shire Odaawa oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Koonfur Afrika sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayo Shire Odawa ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ubax Shire Odawa, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Maxamuud Cali Warsame oo jooga Bu'aale waxa uu baafinayaa Hindi Cali Warsame. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindi Cali Warsame ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Cali Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Bu'aale.
Cabdikariim Faarax Yemaani waxa uu baafinayaa Farxiye Faarax Yemaani oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Koonfur Afrika. Haddaba haddayna maqlayso Farxiye Faarax Yemaani ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdikariim Faarax Yemaani, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maryan Cali Warsame oo joogta Bu'aale waxa ay baafinaysaa Maymuun Cali Warsame. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Cali Warsame ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Cali Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Baafinta ugu dambaysa maantana waxay naga soo gaartay Fartuun Muuse Cabdi oo joogta Garowe. Waxay baafinaysaa Daahir Muuse Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2020-kii.
Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Muuse Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fartuun Muuse Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe. Baafintiina waa naga intaa.
Jamaal iyo Fartuun way mahadsan yihiin oo inala socodsiinayay barnaamijkaasi baafinta. Waxaana kusoo gabagabaynayaa guud ahaan idaacadeeni duhurnimo oo isla Fartuun ay soo saartay, anigoo ah Kawtharna aan idinla socodsiinayay. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.